Naag naagihii dhaaftayoo naadiraanahay, nasro iyo anaa nuure iyo naaficaba qaatay, nalka dunida lagu kaahiyo naajixaanahay. Nacabkayga uma liica iyo ruuxi nabay maalin uma nuglaada noloshuna haddii waaye nacsu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa salaam meel badurada ka joogtiin. Waxaa idin tahay wanaagsan galab, subax, door, casar ee kuu tahay wanaagsan. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin. Asxaabta hore ila joogtay iyo kuwa fara badan oo cusub ay ugu soo bira, waa ida arkay. Soo dhawaada, qalfurog soo dhawaada. Aad ayaan kugu faraxsanahay, waana idiin mahad celinayaa. Sidoo kale caawa routinekeena habeenimo kusoo dhawaada. Marka ugu horeyso routine habeenimo aan soo duubo. Hadda dhawaa guriga imaanay, anagoo daaldaalana guriga imaanan fahanteen. Saak 7dii guriga ka baxnaysaa, waad ogtihiinba, Isniin ilaa iyo Jimco waa la orda, ma fahanteen? Soo marka intaa salaada tukanayna bisaa joognaa, salaadayaa tukanay, maadaama salaadaha isku dhow yihiin inta badan kala yani inta badan tagtagaan. Ilaahana dambi dhaafe. Randi Maxamedna iskuulka inta badan macalimada oo islaamiga markay joogto ma ahane, inta badan markay imaadaan casar iyo duurba aan dhahaa bixiya, bobsiya, bixiya. Haddii Hausaufgaben ay wataan, Hausaufgabenkay ka shaqeeyaan, kadib aa cashirkii qur-aanka siiyaa. Haddii Hausaufgaben ay wadanin, isla markiiba qur-aanka hore ka bilawnaa. Anaga jadwalkeena waxaa waaye shanta beri waxaan qaadanaa qur-aan. Maxay ahayd, Sabtidii Axadane, maalinta Axadana waa muraajaceynaa. Sidoo kale Sabtidana waqtiga ayaga iskaleh, ama meel aan geeyo ama TV aan u ogolaado Sabtida, markaas waa u ogolahay, ma fahante? Laakiin inta kale waxbarasho waxle la baranaa, ma fahmaysiin? Maxaa kuu saaray qur-aanka? Maalin waxaan qaadanaa farbarka, maalin waxaan qaadanaa qur-aan caadi ah. Waa isku dul wadaa macnaha, ma fahanteen? Marka hore ilmaha qur-aanka caadiyaan ku bilaabay, farbarka mardhawaa ku bilaabay. Soo marka maasha Allah, way fiican tahay ilmaha, sababta maadaama dugsi maalin kasta la aadaya aysan jirin, in ilmaha waqti badan, waqti badan guriga la geliyo, lana nacsiininoo dee wixii markaas looga dhigo wax markaas waajib nagu ah inaan markaas aabarano wax ay rabaan maalmaha fasaxa yihiin u sameeyaan, loo sameeyo. So marka subagaan ku sameynayaa cuntadan yarta aan qooto qootada aan sameynayo. Subaga inta badan saliid aniga ma isticmaalo, caafimaad ma ahan saliida, ma jecli, ama saliid saytuunka ama kana isticmaalaa. Subagan sidoo kale butar waayo adiga, waana subag. Sidoo kale ilmaha canjeerada waa ku siisan kartaa, aada u fiican yahay caafimaad ahaan, subag fiican. So meeshan waxaan ku sameynaya hadda ku wataa chicken yar, baradho yar, kaarooto yar, adee waxaasa isku shiishiilaa. Kadibna waxaa u dhexgelin rabaa qubis amaba shawaarma u sameynaa, ma fahatee? Saa u taqaaniinba, shawaarma u dhexgelgelinaa, kadib waa ku casheysii rabaa. So marka waxaa u dhexeynaa marka qolka iyo jikada, sababtoo ah Hausaufgabenkana waa ka caawinaa waxay u baahan yihiin, cuntadan waa u boobsiinaa, ma fahmaysiin? Hausaufgabenka marka aan dhameyno ma casheyneyno, cashirada hore kasii bilaabeyna oo iskuulka. Dan markay casheeyaan see hore u seexdaan, ma fahmaysiin? Hadday casheeyaan ay cadaystaan, tukanayaanba, way seexanayaan. Xili hore inay seexdaan waayo. Ade ugu dambeyn markuu waaw dhahno 8da inay seexdaan waayo. Haddii kale subax ilmaha haddaad xili hore aada seexinin, ayagoo hurdeysan ay galaas ku dhex hurdoonayaan. Kadibna inuu cunug soo shibeta seexday ama xili dambe u seexday, wax ma baranayo cunug, maskaxdiisan juusta ma noqonayso. Sidoo kale waa arkayaan macalimiinta inuu cunugan cunug xili dambe seexday uu yahay, oo yacni waxba uu bari karno, meesha ku dhex hurdoon anfaad. Saas daraadeed hurdo ku filan cunuga inuu seexdo si maskaxdiisa fresh u noqoto, waxna uu u barto, wixii markaas uu baranayo maskaxdiisa ay u galaan, ma fahmaysin? Soo marka ugu dambeyn anaga 8daba way xaroodaan. Haddii 8da la gaaraba, Mubaaraga ugu yar haddii 8da la gaaraba qolkiisuu galaa, ma fahate? Soo marka waa isku soo dardaray, dabka uu soo gaabiyey, huurkaasuu ku bislaanaa. Cashiradan ka caawina waxay u dhiman, ma fahanteen? Maxamed waa kana, waa u dhimantaa weli, Hausaufgabenka ka shaqeynaya weli, wax yar i dhiman uu dhahay, waa fahansanahay. Caawinaad maarta maya Rande, laakiin cashiradii iskuulka way dhameysay, shatuura waa iyada, ma fahanteen? Cashiradii iskuulka way dhameysay. Maanta waxaan leenahay farbaraa leenahay, ma fahante? Oo qur-aanka leenahay. Cashiradii kitaabkii soo qaadatay, kitaabadan Qaacidatu Nuuraaniya aada u fiican yihiin, aada iyo aada u fiican yihiin. Anagoo hal xaba haysano aa laba xabo noocaana loo keenay, ma fahanteen? Ayadana noo soo dhiibtay. Ilaah khayr siiyo, jannad firdowso Ilaah ka waraabiyo, cimri dheer Ilaah siiyo. Halkaas xabo asagoo oo isku dagaalaan oo yaaban oo leentay ka keenta, ayadii noo soo dhiibtay. Kadibna wuu fiican yahay. Haddaa Soomaali dirsan kartiin oo dirsada, haddaa inta ka heli kartiin ka raadiya, ma aqaani dukaamaka Turkida.
Alcamuum, jikada kusoo laabtay, cashada u kala tuuraa. Saa idin sheegay, marna jikada imaana, marna ayaga u tagaa, marna jikada imaana, marna ayaga u tagaa, mafahant? Shiiqal kulla ah, mafahmaysiin? Marka cashada marka u kala tuuro, kadibna uda diyaariyo, ayaga ku noqona haddana, sababtoo ah maanta waxaa leenahay yeerid. Yeerid yani maxaa la dhahaa? Yani cashirada u yeerina aan soo dhaafna farbarka, sababtoo ah waxaan qaadanay juska koowaad iyo juska labaada soo qaadanay, ma fahmaysiin? Juska koowaad iyo juska labaad oo Qaacidatu Nuuri aniyaan qaadanay, juska saddexaad uma gudbin. Marka intaa juska saddexaad aan u gudbin, waana imtixaan ka qaadaa. Imtixaan aan ka qaada, cashiradii aan soo qaadana waa inaan u yeeriyaa, ma fahmaysiin? Si aan u ogaado in ay macahe ahtoy, yacni baraa si fiican u barteen oo ay diyaar u yihiin inay juska saddexaad ay bilaabaan, ma fahanteen? Yani juska saddexaad Qur-aanka ma hayaa, yani farbarkaan ka wadaa, yani hingaada buugaas, kitaabkaas oo Qaacidatu Nuuraaniya wuxuu leeyahay jusul awal, jusu taani, jusu taalit uu leeyahay, yani juska koowaad, juska labaad, juska saddexaad uu leeyahay Soomaali ahaan. Soo marka juski koowaad iyo juski labaad waa qaadanay. Si aan u ogaado inay diyaar u yihiin inay juska saddexaad ay aadaan, waa inaan ka qaada imtixaan. Cashadaan hadda diyaarina, ayaga u noqona, ma fahante? Hadda cashada already usoo diyaariyey, ayaga usoo noqday. Soo marka waa u yeerina qoritaanka maanta dhan aan dhahay aqriya, qora, way aqriyeen, way qoreen. Markay hoos of gaabankoodii ay dhameeyeen, ana cashadan karinaayay. Kadib maadaamay qorqoreen, ani marka waxaan rabaa ee diyaar noqda inaan intaa ka qaada kitaabka, bog cusub booga gediya aan dhaho, kadibna aan u yeeriyo oon dhaho waxaas qor, jaba qor, ra'da qor, yani saa ujeediinba, dha qor, da qor, ta xa ta qor, qa fa la qor, saa u dhaho, yani saa ugu yeeriyo xarfaha laisku dardaraayo, fa qa qa fa la la miim, ta xa ta, waxaas dhan u meerina ilaa jus awal ku imtixaama. Markaas Maxamed halka xab uu qoro, "Hooy fiiri, sax miyaa?" uu taagaya, ma fahantay? Halka xab uu qoro way itusayaan. Marka markaan kulli u wada yeeriyo imtixaanka, haddii aan arko inay guud yihiin, ay fiican yihiin, kadib waxaan u gudbaynaa darsu taani, ma fahant? Darsu taani waa darsu lawal, darsu taani, darsu taalid waay. Darsu lawal iyo darsu taani waa qaadanay imtixaankooda. Hadda marna marka caawo inay fahanteen rajeyna, ma fahanteen? Kadib waxaa u gudbaynaa darsu thalith oo halkaas ku yaalo. Kadib anoo kuwii hore yani si fiican u barteen, si ay si fiican akhrinta kitaabka ay u fahmaan. Kadib maalin waxaan qaadanaa cashir caadi ah, maalin waxaan qaadanaa farbar, maalin waxaan qaadanaa Qur-aan caadi ah, maalin waxaan qaadanaa farbar. Jadwalkeena waa saas. Maalinta Axadan jadwalkeena maxaa waaye? Muraajaco, ma fahad? Maalin Sabtidana ayaga iskale, meesha rabaana geeyaa, waa soo waqtiyaa lasoo qaataa, waa TV hadii raban TV uu ogolaadaa. Markaas inta ka horeyso TV-na ma jiro, mana jiro wax la dhaho cayaar cayaar ma jirto, waxbaa la barana, way cunteynayaan, dig way seexanayaan, hada wasalaam, ma fahateen? Soo marka hadda waa qornay imtixaanka, si fiican perfect uma ahayn darsiga koowaad, darsiga labaad cashadooda u keenay, waa ku celinaa mar labaad, ma fahanteen? Way casheeyeen. Mubaarak jaaw wuu seexday, qolkiisuu galay. Ilmaha la ruuxa ma aan masaasadiisa caanaha u dhiibay, diguu dhahay. Jikadaa kusoo laabtay, caagana ujeediin doorshaan ku ridaa oo ku sameeyaan, ku ridaa, ku diyaarsadaa. Hadda way iga dhamaato, ujeediin doorshuu leeyahay. Labada cadow u dambeysa saakaan siiyey. Subaxi aroorti markaa soo kacno, inta ilmaha iskoolka aan geynin ka hor, waxaan sameeyaa xabad doorshee iyo koob caano qandacaa siiyaa, sababtoo quraacda ilmaha aad u diyaarso, boorsada aad ugu rido, 3 saac ka soka ma cunayaan, ma fahmaysiin? Maadaama 3 saac ka soka aysan cuneynin, guriga marka ka baxayaan waa inay wax afka ay ku dhuftaan, qac ay ku siiyaan, koob caano qandaca iyo xabad doorshaa siiyaan. Marka doorshadii u dambeysa saakaa siiyey. Marka cashadooda kale siiyey, casharadoodii ay qaqaateen, waxooda dhanaa u dhadhameeyey. Mubaarak aan seexiyey. Maxamed sidoo kale musqusha caday ku jira, wuu cadaysanayaa inuu cisho tukada waaye. Aysa seexdaan kadib jikadan soo galay. Mar wada Mubaarak iga seexdo, aniga bis ayaga way cadaysan karaan, way salaadoodana way tukan karaan. Kadibna jikadan soo galay.
Inta yacni xilli dambe la gaarin. Waa marka madaa guriga maad diganta, mashiinka qeyrada uu dhibaa, ma fahamta? Baarka ku sameyna doorashada mashiin waaye. Jikadan soo galay, waxaa sameysanaa xabad doorasho eh, caagaasaan ku diyaarsanaa si subax ilmaha markay iga tagayaan ee baxayaan aan xabadooda doorashada, koobkooda caanaha u siiyo, ma fahmaysiin? Shaqada weli way noo socotaa, laysma gaarin, laakiin weer dhamaatay. Mar hadda ilmaha cashiradii siistay, maxay tahay, cashay siiyey, salaadahooda tukadeen, ma fahantay? Hadda way cadaysanayaan labada waaweyn, kii yaraa waa iga seexday. Khalaas, howsha u dambeysaan joognaa, gabagabada, ma fahmaysaa? Kadib xabadan doorshadan kala tuuraa oo sameysanaa, kadibna waa jarjaraa, caaga daadintusaan ku diyaarsanaa si subax kasta waxooda u siiyo. Ila socda inta yartoo harta, ma fahateen?
Nin ayaa rasuulka u yimid oo yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ayu lacmaali axabu ila Allahi tacaala fi lislaam?" Camalkee ilaa xaggiisa loogu jecel yahay islaamka dhexdiisa in lagu qabto? Qaala: "Alsalaatu liwaqtihaa", salaad oo wakhtigeeda lagu tukada buu dhahay nebiga. Waman taraka asalaa, qofkii salaada ka tagaana, falaa diina lah, wax diina uu leeyahay malaha. Salaadu waa cimaadka iyo tiirka ay diinku ku taagan tahay. Dadka muslimiinta ah ayuu Ilaahay nuur iyo wanaag uga dhigaa. Dadkii maanta salaaday dayaceen, dadkii maanta salaaday ka tageen, adduunkay ku mashquuleen, xoolahooday ku mashquuleen, sheeko maalaa yacniya ayay uga tageen. Fiiri, Cumar ibni Khitaab markii la duray ayaa loo yidhi: "Assalaatu yaa amiira almu'miniin", waa dhaabac oo dhaabacaa ka socda, sidaa darteed dhiig ayaa ka socda. Waxaa la dhahay: "Amiirkii mu'miniintow, salaada." Qaala: "Nacam." Waayahay buu dhahay, maxaa yeelay xaq kuma laha axad salaada ka tegey oo salaada dayacay islaamka. Waa tukaday, Ilaahay ha ka raadi noqdee, asagoo dhaabiciisa uu ka daadanaya dhiig. Maca daalika ayaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah saasoo kale inay yeelaan. Amba ma kici karaa taalla maanta, madaxaa i xanuunayaa taalla maanta, waa mashquulsanahay ayaa taalla maanta. Waxaad ku mashquulaysaa maxay tahay? Maalin ayuu nebiga isagoo tukanaya nin salaamay. Nebigu salaanta kama radinin. Markuu dhammeeyow ka qaaday. "Shuqul ayaan ku jiray," buu dhahay. Ayadaa shuqul ahoo lagu mashquulaa, ciidaa loogu talagalay dhibka iyo ciriiriga inaad uga baxdo.
Shaqaysanashaa waa ka xaaraana leh, ma fahanteen? Doorashada ciyaalkii waa dubtay. Ilmaha subax markay iskoolka aadaan, macalimiinta cuntada waxay siiyaan 9-ka subaxnimo ama 9 waa saa u taqaaniin. Soo aroorta markay baxayaan, qasab waa inay caloosha wax kusii ritaan, ama shimbirahayga doorasho iyo caana jecelyihiin inay sii cunaan. Soo caagaas eber inuu noqdo guriga mamnuucu ka yahay, ma fahmaysiin? Soo jikada waa iska nadiifiyey, wixii aan isticmaalo dhan waa dhaqay, kulli jikada dhan waa nadiifiyey, meel walbo, albaabada, baalaasa yarka xataa waa dhaqay, oo baalka ilmaha cuntada u korsaaro markaa cuntada siinayo. Jikada dhan waa nadiifiyey, waa macasalaameynaa. Waxaan leeyahay gute Nacht, habeen wanaagsan. Fadhiga xataa waa iska nadiifiyey, guriga dhan dhalaa ka dhigtay, musqulaha waxa dhan waa iska hagaajiyey, ma fahanteen? Kadib nalkay gaduudanaa shitay, caag weyn oo biyaha soo qaatay, haboona iska daawanaa. Maskiintii meeshaan iska soo fadhiisata, marka haboona iska daawana marka shimbiri u seexdeen, ma fahanti? Nasiina waayo, marka ilmaha seexdaan nafta usoo noqotaa, ma fahanti? Markaasaa nasiina yar dareemaa, madaxa dejiya xoogaa, ma fahmaysiin? Soo meeshaan haboo iska daawanaa. Asxaabteeda marka kheyr adii rajeynaa. Maxay tahay, videoga xaqiisa hala siiyo, anoo daalan arootiinka habeenimo duubay, ma fahmaysiin? Subscribe-ta iloobina, share-ta iloobina, maxay tahay, asxaabtii la wadaaga. Waxaad leedahay video lamida ku kulmi doono, cimri dheer iyo caafimaad iyo idinkoo nabad qabtiin, anigoo nabad qabo, inuu Ilaahay mar labaadna kulmiyo ay Ilaahay ka rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo.